Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiina meel walbaad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Kulanka Shible ee Somali Channel. Barnaamijka Kulanka Shible ee Somali Channel waa barnaamij toddobaadla aad inooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino toddobaad walba saacadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaala waxaan ku lafagurnaa su-aale iyo jawaabo diini ah oo si waafi uu inooga jawaabo Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Daawadayaal, haddii aad doonaysaan inaad barnaamijka su-aalo kusoo weydiisaan sheekha, waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaanka shaashadda idinkaga muuqda, kulanka shibli@somalichannel.tv, ama Kulanka Shibli, ama barta aynu Facebooka ku leenahay ee Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Ugu horreyn sheekh, falyatafadal mashkuulan.
Jazaak Allah khayr.
Markaan jilcan dhanka su-aalaha, daawada ayaa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin adiga oo shiiqa. Soonka lixda Shawaal ee lixda hore ee Shawaal anigoo qalal igu leeyahay ma soomi karaa, ayuu leeyahay daawadahani.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Su-aasha jawaabteeda waa haa. Qaduhu wakhti dheer buu leeyahay, ilaa Ramadaanka kale laga gaarana waa wakhti waasacoo la qadayn karo. Shawaalkuna sunno ha ahaato, laakiin waa cibaada wakhti go-an oo bisha ah leh oo tegaya oo dhammaanaya. Saas darteed lixda Shawaal waa la soomi karaa, sida salaadaha iyo waajibaadka faradka oo joogoon la tukaninba sunan qaarkood loo tukan karo, maadaama wakhtiguusan ciriiri ahayn, wakhtiguna u waasac noqon karayo, labadaba waa la isku dari karaa. Oo bisha Shawaal lafteeda dhexdeeda aad Shawaalna soomi kartaana qadona soomi kartaa, laakiin Shawaalka waad hormarin kartaa, waayo qaduhu bilaha kale u geli karaa ee ka dambeeya bisha Shawaal. Nacam.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Maxamuud. Waxaan leeyahay laba xaas. Mid baa shaqaysato oo mushaar qaadata, midda kalena waa gurijoog oo wax camal ay leedahay ma jiro. Aniga waxaan u keeno mooyaane wax kale ma aragto. Aniga waxaan qaataa mushaar ahaan $200, midna ma baahno mana aradno. Mid baan waxaan siiyaa $120, midda kale inta soo hara ayaan biil ahaan ugu qaadaa. Marka shiiqow, ma waxa dembi ayaa iiga imaanaya in aan midda shaqaysata aan $120 siiyo, midda kalena aan wixii soo hara aan biil ahaan ugu soo qaado, ayadoo wax baahi ah ama dhib ah uusan jirin?
Alxamdulilah. Ninku hadduu laba reer leeyahay, wixii labada haweenka ahaana ku aadan inuu cadaalad iyo sinaan u sameeyaa waajib ku ah. Wixii nafaqadooda, wixii aradbaxooda, kama hadlayno ilma hadduu jooga kala badan iyo wax lamida. Nafaqadoodu nambarka la siinaya way kala badnaan kartaa hadday dalka ay ku nool yihiin ama meelaha ay ku nool yihiin kala duwan tahay, way kala takaaliif iyo kharash badan tahay. Haddii ay isku meel ku nool yihiin ama takaaliif iyo kala kharash badnayn, wixii nafaqa iyo hanti aan wax la siinayo ahaan ee ilmo iyo wax kale ku aadan maahane, iyaga shakhsigooda inuu u simo waajib bay ku tahay, oo middan wixii uu siiyo middan kalena siiyo wixii nafaqadeeda, biilkeeda iyo aradbaxeeda. Taasaa ninka waajibku ah. Wixii acmaasha iyo ficilka daahirka ah ee isagu uu samaynayo inuu u simaa laga doonayaa. Waxaa laga cafiyey keliya waxaa weeye wixii qalbiga ah oo qalbi kala jeclaysiya, laakiin dhaqanka iyo macaamilka aan saamayn ku yeelanayno. Billahi towfiiq.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, lacagta doolarka ee jeexan ama dilaacsan dad ayaa qaato. Dadkaasi waxay kaa goosanayaan markay kuu sarrifayaan, tusaale ahaan $50 markaad u dhiibto wuxuu kaa goosanayaa $5, kadib wuxuu kuu sarrifayaa $45. Marka sheeqow, lacagtaasi ma waxay noqonaysaa ribo ama waaba lacag kale, maadaama ay isku mid yihiin oo keliya ay u dhexeyso jeexnaanta?
Alxamdulilah. Su-aashu ama masaladu laba qaab labada way u dhigmi kartaa. Haddii loo dhigo $5 buu goosanayaa marka horeba, kadib 45 keliyuu sarrifayaa, ma bannaana. Oo $45 oo uu sarriftay iyo $5 oo dheeraada ayuu qaatay. Laakiin hadday si kale u dhigan tahay, oo sidaan marar badan arkay ah, ama taariikhda doolarka ah, ama 50ba weeye oo jajab weeye, ama 20ba weeye, ama 10ba weeye, qiimo ka kale ka jaban baa lagu sarrifaa hadday noqotona dhibaata ma laha. Bimacnaa haddii doolarkii la sarrifayo lacagaan doolar ahayn lagu sarrifayo, Wey waxaan ka hadlayo dolarkii shilin baa lagu sarrifayaa, yuura lagu sarrifayaa, pound baa lagu sarrifayaa, riyaal baa lagu sarrifayaa iyo wixii lamida. Nabig alay slam wuxuu yidhi faida ikhtalafat ilajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaana yadan biyadin. Hadday lacagtu kala duwan tahay qiimaha doontaan ku kala gata. Labada lacagood ee isdaba socotay ee labada qof baa midba qiimo lagula heshiin karaa. Qayb lacagtii ka midana qiimo, qaybta lacagta kamida kalena qiimo kale waa lagu heshiin karaa, maadaama nabigu yidhi fakbiicuhaa kayfa shi'tum, qiimaha doontaan ku gada. Laakiin waa markaynan dollar dollar lagu bedelaya ahayn. Haddii dollar dollar lagu bedelayo waxba lama dhibi karo, waxaas ma dheeraysiin karo. Marka masaladu haddii ay tahay wuu kala qiimo badan yahay, hadhow percentageka markay sarifka la eego shan baa dhiman meesha iyo waxaa dooni kusoo fadhiisi, wuu kala qaalisan yahay haddii la yidhaahdo dhibaata ma laha, waxaan dollar hayna lagu sarifayo. Laakiin hadday tahay shan baan kaa goosan, 45 kalaanaan qiimaha ka heshiinaynaay, beeca noocaasi xaaraan weeye, riba. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay nin hal mar ayaan dhalay, kadib muddo 10 sana ka badan ma aanan dhalin. Markii aan dhakhtar u tagay oo wadamo badan oo kala duwan ay joogaan, waxay isku raaceen in aan mar dambe dhali doonin. Maxaan sameeyaa? Xaaskayga haddaan u sheego waa lagu kala tegayaa. Haddaan kala tagno oo gabar kale aan guursado, ma u sheegi karaa mise waan ka qarinayaa? Nin aan dhalayn ama gabar aan dhalayn dadku ma jecla. Haddaad dhahdo saas dhakhtar baa igu yidhi, waxaa lagu leeyahay ma dhalays baa tahay ee kuma rabo. Maxaa xal ah sheeqow? Waxaa soo qoray Shukri Cabdicali.
Qofkani inuusan dhalin marka koobaad waa qadar iyo qayb Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Ilah baana Qur'aan ku sheego, wuxuu yidhi yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiiman inahu caliimun qadiir. Qofkuu raba wiilal buu siiyaa, qofkuu rabana gabdhuu siiyaa, kuu rabana waa isugu daraa, kuu rabana waa ka qadiyaa. Taasi haddii ay dhacdo, isdaweyntuna waa marxalo la maro. Haddiise ay dhacdo Ilahay inuu saa qadaray subxaanahu wa tacaala, waa imtixaanaadka la qadaray ee sabirka u baahan. Qofkana wixii khayr waa Ilaahay baa og. Ilmo waxaaba laga yaabaa inta lagu siiyo inuu aafo sabab kugu noqdo. Walidaalika Khadir iyo Muuse markay isu yimaadeen, wiilkii yaraa ee Khadir uu dilay markuu ka hadlayay wuxuu yihi ama alghulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufran. Kibir iyo gaalnimo inuu gaadhsiiyaan ka baqnayo uu labadiisii waalid cadaab iyo naar sabab ugu noqdo. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilmahan inuu khayr kugu jirayba Ilahi baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay kuguba qadaray ilmo la'aanta in fitan lagaa badbaadiyey inay tahay sababtu waa dhici karta. Ta waa imtixaan in lagu sabro u baahan, dhicina karta inay khayr kuu tahay marka koowaad. Marka labaadi, qofku ceeb gabad weyn ma aha, wax ma dhalo. Dumaraan wax dhalinna way jiraan, kuwa dhal kala haysta oo ilmo cusub inay dhalaan aad u xiiseynayninna way jiraan. Oo macnaheedu ciladan aad sheegtay inaad ku guur waayi ma aha. Rag badan baa reero leh, guursadana iyadoo ciladani jirto. In badan baana og oo ugu xilata oo ku guursata. Gabadhaan dhalinna nin midaan dhalin raadinaya ma weydo, ninkaan dhalinna mid sidaa ku rabta ma waayo. Oo taa iyadaa lafteeda cuqdad qofku iskaga abuuro maaha. Waxaa soo haray xaaskiisii oo ilmo u dhashay inuu u sheega ma ku waajibba? Hadday weydiiso inuu been sheega ma bannaana. Ma odhanayo isagu intuu ku bilaabo oo u yimaado taasaa jirta inuu yidhaahdo waajibkuma aha. Laakiin haddii la weydiiyo inuu been sheega ma bannaana, waa inay siday tahay u sheego. Qofku rag iyo dumarba inuu ilmo dhalo waa xaq uu leeyahay. Xaqa uu leeyahayna inuu hela isagaa leh, inuu dalbado iyo inuu iska daayo. Gabadhu markaa kadib hadday sidaa sii deyn ku dalbatana xaq bay u leedahay. Wain yatafaraqa yughni illaahu kula min sacatihi wey mid walba Ilaahaybaa risiqiisa waasaca wax ka beeraya. Dad badanoo waxaa intay wax isu dhali waayeen, markay kala tageen mid walba Ilaahay ilmo siiyey subxaana wa tacala, iyaga dhexdooda ilmaba la qadarin, laakiin mid walba meel kale ilmo looga qoray. Marka waxay uusan cuqdad iskaga qaadina, sabirna dhinaca ha cuskado, dhinaca kalena Waayi maayuusan waxba cuqdadii xumaatay isku beeray. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karan Allaha kaa siiyo. Weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo sheeqba. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha. Sheeqa walaal, ii weydii su-aashan. Waxaa jirto laba hagbadood ama ayuuto oo aan sakooyin ka bixinin, mid saddexaad ayaan hadda qaadanayaa. Labadii hore ma kaga bixin karaa middan hal mar lacagta sakadase? Eedaday oo indhool ah ma ugu bixin karaa? Sida sakadu miyay igaga baxaysaa?
Alxamdulilah, su-aashan waa laba qaybood. Qaybna waa hagbadaha see looga sakeynaya, hagbad, ayuuto, sholongo, midaad tiraadaba. Qaybina waa eedaday ma igaga bixi kartaa. Masaladan dambe ah, eedaday zake ma ku bixin karaa? Haa, eedada iyo walaalaha iyo abtiga iyo adeerkaa iyo habaryartaa iyo hadday dad baahan yihiin ama qaybihii zakada lagu bixin jiray ay yihiin, zakada waad ku bixin kartaa. Taasi dhibaato ma laha. Keliya shuruuddii zakada lagu siinaya, faqiir iyo miskiin iyo qof ka soo shaqeeyey, qof dayn qabay, musaafir iyo mujaahid iyo inay noqdaan bay u baahan yihiin, inay qaybun ka soo galaan sideeddii aayadda qur-aanka ah fii suurati Tawba inama sadaqaatu lagu sheegay. Su-aasha qaybta hore, ayuutadii seen uga zakeeyaa? Horta waxay u baahan tahay laba arrimood bay u baahan tahay. Arrinta koowaad, xoolahaasi sake ma gaadheen? Goormayse sake gaareen? Xooluhu zake nisaab bay ku gaaraan, ama xoolo iyo lacago kale oo haddii lagu biiriyo zake ay isku gaadhayaan ma leedahay? Halkaa in laga soo bilaabo wey. Ayuutadu waa wareeg. Waxa aad bixisay waa dayn, wax dayn ah wey. Inta ay soo wareegayso lacagihii kaa baxayey ee kuu ururay, haddaad qofka ugu dambeeya tahayna lacagahaagii kuu ururay inbaa hal mar laguu soo wada celiyaa. Haddii aad dhexda tahayna in kuu ururtay iyo in deyn kugu maqan waay. Haddaba lacagaha adigu aad bixinaysay waa deyn kaa maqan ood rajaynaysa inaad hesho. Deyntaa kaa maqan goormay qadarkii zakada gaadhay isku dardarkeeda? Mase waxay ka mid ahayd lacago kale ood leedahay? Hadday lacago kale ood leedahay jiraan, hadba intaad bixisay lacagtaa zakadeedu markay gaadho baa deyntan qadarka kaa maqan lagu darayaa, taasay la zakaynaysaa. Haddayna lacago kaloo zake gaara aadan lahayn, iyadu isku dardaroo deynta kaa maqan markay qadar zake gaadhaa sanad u bilaabanaya. Sanadku markuu u soo wareego baa hadday lacagtii jirto zake laga rabaa. Marka de qofku sidan oo kaleeta taa waa un arrin guud waaye. Qofkan arrintiisa gaarka wuxuu u baahan yahay dee si gaara inuu u sharxo imise lacagtii hagbadii qaybtii koowaad ahayd, qaybtii labaad imise ahayd, qayb saddexaad imise ahayd, si loo ogaada nambarka zakada goortay gaadhay. Markaa kadib la yidhahdo sanad baa kuu bilowday, sanadka markuu dhammaaday maxaad haysaa la yidhaahdo, kaash maxaad haysaa, maxaase dayn kaaga maqan. Markaa kadib la isku daro zake ma gaadhay haddana la yidhaahdo, mise way ka yartay zakadii. Marka qadiyadiisu si gaara in loo xaliyay u baahan tahay, fatwo guud xal uma noqonayso, laakiin sidaa guudun baa la samaynayaa. Lacagaha deymaha xukunkoodun bay qaadanaysaa. Billahi towfiiq.
Waa tahay, magacaygu waa Warfaa, waxaan ku noolahay waddanka Norway. Sheekh, waxaan ku noolaa jasiiradda la yidhaahdo Malta. Shaqo xalaal ah waan waayey. Kadib waxaan ka shaqo bilaabay warshad qamriga lagu sameeyo, weliba anigoo og in ay xaaraan tahay. Duruuf ayaana ii geysay inaan meeshaasi ka shaqeeyo, qalbigana waan ka karaahaysan jiray markii hore. Marka sheekh, arrinkaasi ma laga toobad ma leedahay? Isla lacagtii aan ku shaqayn jiray ayaan hadda ku imid waddanka hadda aan joogo. Marka maxaa la dhihi karaa hijradaasi aan ku imid waddankan?
Alxamdulilah, su-aashani waa saddex qaybood. Qaybta koowaad, towbad ma leedahay? Haa, dunuubtii ka waaweyneed ee kufri iyo naf la dilay baa towba leh. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Dunuubta dhan ilahay toobad ilaahay waa u dhaafaa, adiga unbaa lagaa rabaa inaad towbad sax a la timaado. Saa darteed tooba waa leeyahay, ilaahayna waa dhaafaa. Istikfaar iyo ilaahay dembi dhaaf inaad weydiisatay u baahantay. Taa waa masalada koobaad. Masalada labaad, lacagtii maxaan ka sameeyaa? Qofku hanti xaaraana hadduu isticmaalo, uu cunay, uu ku safray, waxbuu ku qabsaday kale oo wax muuqda aan ahayn, oo wixiina maanta wax muuqdaoo la taaban karaa inaan ahayn, sida hadda uu qofkan sheegayo oo kaleeto, hantida xaaraantaa labay noqotaa: ma xaq bini aadamba Mise xaq bini aadam maaha? Hadday xaq bini aadam iyo xoolo aadama ay ahayd ama xaq bini aadam ku tacalluqay oo la xiriiray, celis weeye, xoolaha waa in la celiyaa. Haddayna xaq bini aadam ahayn, sida xoolahan xaaraanta laga shaqeeyey oo kaleeto, ganacsi xaaraanoo laga shaqeeyey, la xoolo kaasoo galay oo kaleeto kuguna tegey, kuwaasi istikfaar Ilaahay dembi dhaaf in la weydiista weeye towbadooduye, wax la gudayaay ma jiraan. Qaybta saddexaad ee su-aasha, hijradeydii maxaa la dhihi karaa? Dee tii maaltaad ku qaadina way qaldanayd, tan aad Norway ku tagtayna way qaldanta. Waxaad sii aadayna waa uun dhul gaalo, naftaadii iyo diintaadii khatar badan aad kala kulmayso. Waxaa laga yaabaa hadda in aad kugu caddayne, laakiin waxoogay markaad joogto inaad cabaaddaa dhici karta. Meeshaa marka la aado dariiq xunna loo marana, Ilahay waxaad weydiisataa wixii aad dunuubta la galay inuusan meeshaa ciqaabteedii kugu tusin oo ku cafiyana weydiisa. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, halka aad weli nagala socotaana waa barnaamijkii Kulanka Shibli ee Somali Channel. Welina waxaan bartan kaga jirnaa su-aalihii ayna soo weydiinayeen daawadayaashada. Magacaygu waa Cali, waxaan joogaa buu yidhi Norway. Waxaan qabaa su-aashan: waxaa loo yaqaana lotariga ama bakhtiyaa nasiibka. Wadamada aan joogno markii uu qof gasacadda oo cabitaanka uu ka dhammaysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu dib u celiyo ama dib u iibsado. Marka meesha aad ku ridaysan oo aad rasiidka lacagta ka soo qaadanayso ama aad kala soo baxaysana, waxaa ku qoran badhankan riix oo ku sawiran calaamadda Red Crosska ah. Marka aad riixdo, lacag fara badan ayaa kuu soo baxayso, ama lacagtaasi waxay toos u aadaysaa hay-adda loo yaqaana Red Cross. Marka shiiqow, lacagtaas haddii lottery ahaan aan ku helo, ma xaaraan baa?
Alxamdulilah, horta lootarigani waa iska qamaar wey, oona Qur-aanku tuu reebo, inama alkhamru waalmaysiru la yidhi. Maysirku waa khamaarka, khamaarkuna waxyaabahaas nasiibka oo dhan baa la yidhahdaa, bakhtiyaar nasiibka oo dhan baa la yidhahdaa. Ama waraaq ha la gedgediyo, ama waraaqa ha la xoqo, ama kookooliya faanta intii la gato cinjirka daboolka ku jira ha la soo gediyo, ama waraaqa iyo shax waxyaabaha lagu qoro iyo wixii lamida. Wejiyo badan iyo qaabo badan baa loo galaa. Waxyaabaha sidaasoo kale loo gelayo ee bakhtiyaar nasiibka la yidhahdo waa nooca maysarka iyo qimaarka. Xoolaha ka soo gala qofkana waa xaaraam hadduu isagu qayb ka ahay oo ka qayb qaatay raadinteedii. Hadday sidaas noqdaanna, markay soo galaan ee xoolaha soo galaan, waa inuu isu dhaafiyaa danaha guud ee meelaha muslimiintu iyo ummaddu ka wada faa'iidaysanayso, jidad laho, isbitaallo laho, dugsiyo laho, wax lamid. Waxaa la isku qabtay masaajidda ma la gelin karaa? Culimada waxay yidhahdeen haa, oo masaalixda caamkay ka mid tahay. Qolana waxay yidhaahdeen masaajidda ha laga yardaayo un musqulaha iyo waxwada in la gelin maahane, meesha cibaadada lagu tukaday, in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban baa la leeyahay, ha laga daayo. Culimada qaar baa dhibsaday, laakiin fuqaha badan baa qabtay, Shaaficiyadu ka mid yihiin, in la gelin kara, raxmatullahi calayhim jamiican. Laakiin nooc waxaa jira aan kaa ka mid ahayn, noocaan kaa ka mid ahayn baa jira. Mararka qaarkood waxaa dhacda adigoon meelan magacaa ku qorin, meelana waraaq ku ridin, meelana bottom riixin, warqadna aan xoqin, sharikadahan wax laga gadgato, ama telefoon baad ka gadatay ama telefoonnaad leedahay, inuun magacyo ay tartansiiyaan oo magacaaga si u soo baxo, adoo iska jiifuun lagula soo hadloo la yidhaahdo waxaa lacag baa kugu taalla, ismaadan qorin, waxba maadan samaynin, kamaadan qayb qaadan. Taas culimmadeennu hadda waxay ilxaaqiyeen oy haleeshiiyeen wa fi rikaazi alkhumus. Xoolihii adoo beer iska falanayuun meel bakaara aad ka duldhacday adoon raadinaynin, oo beer iska falan ama guri iska dhisanaya unbaa quruntii hore meel godoo qodnayd oo iska awdantay oo dahab iyo wax dhex fadhiyaan baad ka duldhacday bakaar. Rikaaskaasaa la yidhahdaa. Bakaarta haddaad ka duldhacdo, 20%na waad bixin oo danaha guud baad ku bixin, inta kalena adaa qaadan. Taasoo kale noocaasay raaciyaan, waataadan adigu waxba luga ku lahayn. Billahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo sheekh. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdifataax Yuusuf, waxaan joogaa buu yidhi UK. Su-aashaydu waxay tahay, dhallinyaro badan ayaa ictikaaf Islaam sameynay. Markii muddo bil aan ka soo wareegtay ayaa mid ka mid ah dhallinyaradii aan ayuu xanuunsaday. Xanuunkiisuna waxay ahayd il, sida uu inoo sheegay, wuuna aaminsan yahay in ishaasi ay ka soo gaartay dhallinyaradii ay ictikaafka iskula jireen. Marka wuxuu naga codsaday inaan u keeno biyihii aan ku qubaysanay si uu isna ugu qubaysto. Kadib wuxuu na siiyey biyo uu caag ku waday si aan u cabno. Labadii Sharuudoodba waan u buuxinay oo biyihii waan cabnay buu yidhi, si bal maskaxdiisa ay ugu degto ama ugu nasto. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah. Horta ishu wax jira wey. Nabigeenana sala allahu alayh alih wasalam axaadiis badan buu kaga hadlay isha. Qur-aankana ay culamada badan ku fasireen min shari xaasidin idaa xasad, xaasidku inuu caa'inka yahay. Marka ishu way jirtaa. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam markii isha la weydiiyey, alcaynu xaqun walow kaana shayun sabaqa alqadara sabaqat alcaynu. Wuxuu yidhi cayshu waa xaq, hadduun qadar la'aan wax uun dhici lahaa il baa dhici lahayd. Marar kale wuxuu ku tilmaamay nabig alay salaam tudkhilu arajula alqabra wa tudkhilu aljamala alqidra, awrkana dheri bay gelisaa waa la karsadaa intay disho. Qofka ragg ninkiina qabri bayba gelisaa, waa loo dhintaa. Ishu wax khatara waay. Isha sidaas ah ee sidaa loogu dhimanayo, nabig alay slam dawadeeda wuxuu yidhi waida stughsiltum faghtasiluu, ii qabaysa haddii lagu yidhaahdo u qabayso. Saa darteed ninkan ii qabaysta hadduu idin yidhi inaad u qabaysataan way saxan tahay. Maalin maalmaha kamid nabiga alay slam, sida Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo warinayaan, nin saxaabada oo nin aad u qurux badanahay oo Sahl ibni Xunayf la dhihi jiray oo qabaysanaya yaa waxaa soo maray nin kale oo saxaabi oo Caamir ibni Rabiica la yidhaahdo. Intuu fiiriyey wuxuu yihi war ninku caddaa saad u sii dhaafayaba ninkii dhulku ka soo go'ay. Rasuulka Ilaahi waxaa la ninkii Sahl ibni Xunayfa nafi kuma jirto. Wuu soo orday nabigu, waa arkayo, wuxuu yaad ku tuhmaysaan ninkaasaa meesha maray oo hadalka yiri buu yidhi. Wuu yeeray nabigu, ugu canaantay. Wuxuu yidhi haddaad walaalkaa waxaad aad kuu cajabiye aragto, maasha Allah baara maasha Allah inaad tiraahdo baa lagaa rabay, orod soo qabayso qabaysu yiri. Wuxuu soo dhaqay marka xusullada, lawyaha, wejiga, inta guntiga ka hooseysa. Ninkii wuu ku qabaystay, fag waa ka boodayba, fag waaba ka booday, waa caafimaadayba ninkii. Marka ishu in loo qabaysta waa sax, laakiin biyahan cabba uu idin yiri qaybtii cilaajka iyo dawada kama aha. Haddaad biyo u baahataan inay iska cabtaan dhibaato ma laha, laakiin qaybtii cilaajka iyo dawada ka mid maahu. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Waxaan salaamayaa shiiqa, waxaan doonayaa in aan weydiiyo su'aal. Waxaan guursaday gabar igu tiri waxaan ka soo cararay nin ii diiday inuu i furo, waxaana iigu dambeysay bay tiri 12 sano ka hor. Waxaan ka baqay in ay meeshaasi geeri ka dhacdo oo walaalahayga ay dilaan ninkaas ama uu anigu i dilo. Isagu wuxuu diiday ninku wixiina lagu kala xukumay ee lagu yiri gabadha warqadeeda sii. Markaas sidaa baan ku weydiistay reerkooda oo la igu meheriyey. Marka diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Wada sheekada waxaa laga yaabaa inaanan dhammaystirnayn oo qaybo maqan tahay. Inta aad sheegtay guurkaasi kuma bannaana. Sax, gabadhii ninku inay ismaan dhaafaan oo isgaran waayaan way dhici kartaa, laakiin waxaa ka horreeya oo ahayd in marka hore maxkamad iyo qaadi ay tagto. Hadduu isagu furi waayey, waa in maxkamad iyo qaadi intay tagto ay soo fasaqaan. Qaadiga iyo maxkamadda markuu fasaqo, ama 5 sano ama 2 sano ama sana ama 10 sano ha ka soo wareegtee, dee waa guursan kartaa. Laakiin iyadoon qaadina fasaqin isagiina furin, mana guursan kartid, mana lagu meherin kara, meherna ku qaban maayo. Saas darteed hadday arrintaa broseska ama jidkaa martayna oo qaadi la tegey oo qaadigii fasaqayna, dee waad guursan kartaa, dhibaato ma laha. Haddii ninkiina uusan furin qaadina fasaqinna, isqabadka iyo wakhtiga dheer ay qaadatay iyagaa qalad kale, qaadi inay raadsan waayeen ay mari waayaan, laakiin gabadha weli xadhiggii iyo meherkii horaa ku xidhan. Imaa ninku inuu furo, imaa qaadi inuu fasaqo, wixii aan geeri ka sokeeya. Labadaasay u baahantay, labadii midna lama hayo sida hadalka ka muuqata. Hadday saas tahay, reerkoodu kuma siin karaan, kumana meherin karaan, adna kuma qabi kartid naag mehersan oo xadhig hayo. Almashquulu laa yushaqal weye, lama mashquuliyo xarig, xarig labaad ma dulfuulee. Marka hore qaadi geeyo, qaadigu ha soo fasaqo, markaa kadib guursa. Billahi towfiiq.
Waa tahay. Magacaygu waa Cabdi Xuseen oo jooga Maraykanka. Su-aashaydu waxay tahay, anoo nool haddii aan damco in aan ilmahayga xoolahayga u qaybiyo, mase isla simana gabar iyo wiil ayaan ugu qaybiyaa, mise dhaxalkii baan ku daynayn? Su-aasha labaad ee isla su-aashan daba socotay waxa uu leeyahay, qof soon waajib ah sooman haddii uu gacantiisa isaga keeno shahwadiisa, kafaaro gud ma leedahay uu leeyahay daawadahani.
Alxamdulilah, waa laba su-aalood, haddaan kala halmaamo aday xasuusin doona. Su-aasha koobaad, Ilmahaygii anoo nool baan rabaa xoolaha inaan u qaybiyo. Waxaad ugu qaybin say dhaxalka u kala yeelan lahaayeen. Ilmaha cadaalad in loo sameeyo waa waajib. Cadaaladdii seebaa loogu samaynayaa oo xoolahaaga aada ugu qaybinaysaa? Oo waxay yidhaahdaan catiyat lawlaad, ilmaha waxaa la siinayo seed u siinaysaa? Lagama hadlaya, laba arrimood baa kala jira: nafaqo iyo catiya, siismo iyo hadiyad iyo nafaqo iyo biil. Nafaqada iyo biilku waa qadri alxaaja iyo baahidooda. Mid curyaanaa jira, midna curyaan maaha, isku baahi maaha, mid walba baahidiisaa nafaqadii ah. Mid baa arday oo waxbarta, midna ma gaadhin waxbarashadii ama maba doonayaba. Wixii looga bixinaya waxbarashadaa iyo buugteedii iyo biilkeedii iyo fiigeeda waa nafaqaad bay baabkaa xisaabanta. Waxaa nafaqaadkaa ahi ha loo simo shardi maaha, ha loo simo shardi maaha, ee waxaa shardi ah mid walba baahidiisa ha la siiyo. Catiyada, siismada iyo hadiyadda, cadaalad baa waajiba. Cadaalad iyo sinaantuna waa kala labo. Cadaaladdu waxay tahay labadii isku midana in la simo, labadii kala dheerna la kala dheeraysiiye way cadaaladdu, oo boos walba cadaalad bay leedahay. Haddaba ilmihii marka wax la siinayo, haddaad xoolahaagii u qaybinayso, sidee baa cadaalada? Sidii Rabbi maanta haddaad dhimato uu u qoondeeyey inay u dhaxlaan, saasaa cadaalada. Lidakari milu xadi lunhayeyni. Haddaad xoolahaagii siinayso, labadii gabdhood iyo wiilkaba waa isula ekaysiinaysa, ama wiilkii laba gabdhood waxaad siiso baad wiilka siinaysaa. Saasay catiyada xukunkeedu noqonaya. Bilahi towfiiq.
Su-aasha labaad ee uu isla daawadahana weydiiyey wuxuu yidhi: qof soon waajib ah sooman haddii uu gacanta isaga keeno shahwadiisa, kafaaro gud ma leedahay?
Alxamdulilah, maya, kafaara lagama rabo. Soonkii horta ma jebinaysaa mise ma jebinaysay culimmadu isku qabteen. Ma xukmuljimaac bay leedahay oo soonkii way jabeen? Jamhuuru ahlilcilmi waxay u badan yihiin in soonku jabayo shahwadii ay tahay. Xadiisulqudsigiina waa kii haya: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cuntadiisi iyo cabitaankiisi iyo shahwadiisaba ani dartay buuga tegey. Cuntadii haddii la yidhi wixii macna acaam iyo sharaaba oo faleebooyinkii iyo lagu rakibayay xukumkay acaamkay qaadanayaan, shahwadiina wixii xukmu qadaa'i shahwa ah, iyadana qiyaasku wuxuu keenayaa xukunkeeda inuu qaato, si ay jamhuurtu yidhaahdeen. Laakiin waxay saas tahay, asaxu lqowleyni lagama rabo kafaara gud, lagama rabo. Waxa ugu badana yimaadaay waa inuu dambaabo, istikfaar Ilaahay weydiisto, soonkiisiina soo qadeeyo. Wixii intaa ka badan shahwa kaamila ah maaha. Walidaalika asaxu lqowleyni kafaara gud laguma laha way. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, halkaad weli nagala socotaanna waa barnaamijka Kulanka Shibli ee Somali Channel, oo daawadayaal badan oo ku taxan barnaamijkan ay su-aalo nagu soo weydiiyaan, si waafana ooga jawaabo sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xafidullah. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Magacaygu waa Haboon oo joogta dalka Itoobiya. Adiga iyo sheekhaba kheyr Allah idin siiyo. Su-aasheeda waxa ay tahay: walaal, waxaan ahay hooyo oo mar dhow dhashay 5 bilood ka hor. Fooshaydii dhib ayaan ka soo maray oo waa la igu qalay cunugii aan dhalay. Marka sheikh, waxaan weydiin lahaa, hadda uur ayaan leeyahay. Aniga ma aanan filayn inaan uur hadda qaadayo, waayo meeshii ayaa weli dhaawac ah. Marka ilmahaas caafimaad ahaan dartiisa ma isaga soo bixin karaa ama ma soo tuuri karaa? Ilaahay caafimaad asaga ayaa hayo, ubadkaana igu biiray. Marka su-aashaas sheekh maxay ka qabtaa ay leedahay diinta Islaamka? Su-aal kale ayay sii daba dhigtay, waxay tiri: marka la foolanayaan dabcan u fahmay ilmaha mala soo macnaha riixitaanku oo ay dumarka sameynayaan, diinta Islaamka maxay ka qabtaa iyadan?
Alxamdulilah. Su-aasha hore, dhakhaatiirta ha u tagta gabadhani. Haddii dhakhaatiirtu yidhaahdaan ilmahan caafimaadkaaga iyo noloshaada culays buu ku yahay, khatar buu u keeni karaa oo boogtanaa furan karta ama minkaa qarxi kara iyo waxyaabaha lamidka ah, ilmaha way iska soo xaaqi kartaa. Waana waxay culimmadu yidhahdaan irtikaabu akhafi dararayn, laba dhib midkii sahlan. Iyadii weynayd iyo ilmo wuxuu noqon doonaa war loo haynin, isagaa ka fudud. Oo irtikaabu akhafi dararayn waxay yidhaahdaan wey, oo Soomaalidu yidhahdaan midho gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo wey. Hooyadan la hubo intaasoo xuquuqna leh, in ilmo aan la hubin wuxuu noqon doono oo nolosheeda khatar geliyo lama ogola. Saa darteed hadday nolosheeda khatar gelayso, iska soo xaaqi kartaa.
Hadday nolosheeda iyo caafimaadkeeda iyo waxba dhib kuma laha la yidhahda, dhakhaatiirtu yidhahdaanna, ilmaha haddayso. Ilmaha lasoo riixaya haddii ay tahay, dee sida looga dhalinayo mararka qaarkood hooyooyinku qaar baa yar tabar beela oon ilmaha soo riixi karin iyagu. In la caawiyo oo lasoo riixayo wax dhibaataa ma laha, laakiin waa inaan aada loogu talax tegino, ilmihii waxyeella aanay u geysanin intii la kari karo. Bilahi towfiiq.
Waa tahay sheekh, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waad wada salaamantihiin. Sheekha, waxaan su-aalayaa, waxaan iibsaday dukaan, waxaana ka iibsaday, bay tiri, wiilal Bangaladesh ah. Mid ka mid ah shaqaalihii dukaankaas iiga shaqaynaya agtiisa ayaan dukaan ka furtay. Ma igu dembi baa?
Maya, way qofka kale haddaadan adigu shariik kula ahayn ama haddaad shariik kula tahay xataa, hadduusan jirin heshiiska qayb ka mida agtayda inaadan ka furanaynin, dee meel agtiisa iyo meel kale waad ka furan kartaa. Qofkuna tijaarada iyo businessku waa bannaan yahay haddaan mafsado ka weyn ka dhalanaynin. Qofkaa kale ee shaqaynayay isagu intuu urursado, duu wax urursadana, dee adiga mukalaf kuma tihid, tasarufkiisana xukum sharciga kuma lihid. Saa darteed adiga wax dambiga kaa soo gaari maayo. Adiga uun haddaad heshiis kula gashay inaadan ka ag furanaynin, adiguna ka ag furanayo. Billahi towfiiq.
Guud ahaan intaan waxaynu kusoo afeeraynaa barnaamijka Kulanka Shible oo ad inooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino toddobaad walba saacadaha iyo kale. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo mar walba u taagan siduu aqoontiisa uga faa'iideyn lahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan daawadayaasha ku xiran barnaamijka Kulanka Shibli. Tan intaan barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh noole.